Beeshii Habar Awal oo inay ku shirta magaalada Hargeysa huteeladii loo diiday, iyo Majeerteen iyo Jareerweyne oo madaxa iskula jira oo calankii anaa sameeyey, anaa sameeyey isku haystaa. Sidoo kale haddaad hore u maqli jirtay marka wax lagu siiyaad wax kala garataa, maantana waxaad maqashaa marka kursiga madaxweynenimada Soomaaliya aad doonayso ayaad libta Somaliland qirtaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maantaan bogaadinaya gooni goosadkooda.
Waa dhaqano inagu cusube. Mid kalena way jirtaa. Adeerka Maxamuud Xaashi waxa uu yidhi hawadii Somaliland xoog bay Soomaaliya nagaga qaaday.
Waa laynaga xoogay, waa laga xoogay xukuumadda.
Qodobkaana inaan aragtideeda ka dhiibtaan doonayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, inoo share garayso, meel fog inoo gaarsiiso. Horta meeshii Habar Awal muuqaalka like saaro, share garay, meel fog gaarsii. Mucaaradnimadii halkaa weliga iska dhignay, mawduuca ka sare uga baxay. Beeshii Habar Awaloo leh waxaa naloo diiday inaan hoteelada ku shirnayaan maanta arkay. Had iyo jeer shirarka waxaa la diidaa shirkii nabadgelyada dhibaato keenaya, qarannimada ka soo horjeeda, waxyaabaha maartay ayaa la diidaa oo la daadifeeyaa. Laakiin reer shirayo danahooda siyaasadeed iyo magaranaysa arrimo kul xisbiga Kulmiya ku saabsan ka shiraya, anugu ma garan sababta loogu diiday, ma garanayo ya. Laakiin maxaa lagu sameeyey meesha taalla? Ya reerka mashaani bay tuurayeen, ma madaafiic bay ridayeen, ma buuray fuulayeen, ma dagaal bay ku dhawaaqayeen, ma hub bay urursanayeen? May, arrimo siyaasadeed danahaygaan ku shirayna bay lahaayeen. Waxaan olahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, shirarka reeraha diidin, weliba arrimaha caaburinta la iska ilaaliyo. Imika shalay waxaan arkay Sidiiq Woodwood, ninka dhalinyarada halkaa kaaga muuqanaya oo la xidhan arkayey. Wax yara uu yidhi baa lagu xidha, wax yar ya. Weliba wiilkaa yar ma jecla arrimaha qaarna ka hadlee. Ninka yar Muqdisho markuu joogay wuxuu ahaa dadka qadiyadda Somaliland saa ugu dhegan buu ahaa. Waxaa jirtaa ma jeclayn arrimaha waxaa laga yaaba marka lasoo dayo inuu arrintaa ka cadhoodee, laakiin qofka laftiisa intuu nool yahaa dee loo qiraa. Waxaan xasuusto, ma taqaanaa taliyaha ciidanka booliska ninkan Diyaana la baxay, intii aan 6 bilood ka hor intaan la magacaabin buu soo wacay ninkan, lambarkayga soo raadiyey, may TikToktan ka wada hadlay qaybta luuqa. Kabacdina wuxuu sheegay sir ku saabsan in ninkaa taliyaha la magacaabi doono, sababta loo magacaabi doono. Muqdishuu joogay markaa, waa arrimaha ay gala hadlayay. Sidii uu sheegaya u dhacdo, waa la magacaabay ninkaana. Waxaa loo magacaabay arrimo sanaa ku saabsan. Wallahi isagaa ii sheegay, wallahi waa dhaartay. Ninkii noocaas ahaa ee isagoo Muqdisho jooga qarankiisa soo adeegayey, wararka noo soo sheegayey, in la yidhaha wasiir yar baad soo halqaaday, waa Habar Jecel dhexdeedu soo halqaaday, in lagu xidho. Mudane madaxweyne, haddii wasiirada Habar Jecel ninkan ay xidheen, noo soo daa. Tallaabo iyagana tallaabo anshax marina waliba waafaji baa horan lahaa. Midda kale waxaan leeyahay, yaan loo diidin reerahana inay shiraan wixii dee aan nabadgelyada damage iyo dhibaatooyin lagu keenin. Reerada maxaa loogu diiday hotelada? War walba hotel la shirayay oo sidii meel walba lagu shirayay. Waxaan leeyahay arrintaas reerkaa shirkooda ha loo ogolaado, way ga tala guud. Waxaan ku qoslay arrintan, u fiirso, wallahi si niya baan maanta u qoslay. War ninkii kabtalaxda uu iga qosliyey. Horta maalmo dhexaasa waxaa arkayey nin jareer oo hadlayo leh calanka Soomaaliya nin jareer weynaa baa sameeyey.
Calanka buluugga ah nin jareeraa sameeyey.
Aa sameeyey oo cirku eg.
Markiiba niyaddeeda waxaa ka yidhi, Allah ilaahay, calanka noocaana wax jareer weyna sameeyey, wax jareer weyna sameeyey waa u egyahay baa niyadda ka yidhi. Khaladna igu maaha ina reerkaa yasaya maaha, ee waa iska abuuraya dhaqan xun yahay reerkaas. Waa reerkaa daba isaa wareejinaya dhiiggaraya balaayada ya, waa u egyihin. Marka arrimaha kama hadlina, waa ninka waa mawduuc anaga khuseeya maaha, calankan uma lihi. Nimankii dee reer Cawaale Majeerteen baa maanta xanaaqay. Waxaa ku qoslay kabtaayuun baa dhegeystay. Wuxuu ku leeyahay calankii Soomaaliya ninka Majeerteen sameeyey oo waxaan arkay buu ku leeyahay Abgaaliyo Biyamaal baa isku haysta buu yidhi, anaa sameeyey, anaa sameeyey. Markaa wuxuu ku leeyahay kii Abgaalba wuxuu yidhi Talyaanigii baa noo yeedhay oo yidhi xornimaa ni siinaya, markaa calankii Soomaaliya calankii calan samaysta buu yidhi. Inta saa cirka u eegay buu yidhi, abbo macaanow, calanka waxaan ka dhigaynaa buluugan camalaan noo baan ka dhigaynaa.
Haye, iimaankii Abgaala hadlay noo. Haye, wuxuu yidhi asaanteenna cirka Ilaahay aan ka dhiganoynaa noo.
Intaa markuu yidhi, mid Biyamaala soo dhaweeyey, soo booday kulaha, anigana waxaad iigu tuurtaa xidigta igu tuur no.
Kii Biyamaal baa leeyay, maxaa ku daraysaa? Garan.
Xabad xidiga nagu dhex tuurno.
Wallahi hadalkan waa ku qosla. Ya horta hadalkan waxaa ku soo xasuusta, mataqaana, maalin maalmaha ka mid ah nin baa lacag ka dhacda. Ninkii markuu lacagtii saa uga dhacday ilaa 10 tallaabo, ilaa dhowr aduu 10 tallaabo markuu socday baa laba nin oo meeshii lacagtu ninkii kaga dhacday taagnaa baa lacagtii isku qabsaday. Midba mid walba wuxuusi qaado way mar kale isku qabsadeen. Qayladuu maqlay, wuu soo jeestay, saasuu eegay. Saa markuu eegay buu yidhi, "Waa maxay isku haystaan?" "Lacagtaan isku haystaa, anaa iskale, anaa helay." Waa tabtaada. Intuu ka dhex qaaday buu yidhi, Xoolo aydinaa lahay baa isku haystaan nasiya," buu yidhi, oo ka dhex qaada. Iminka sheekada Majeerteen iyo Biyamaal iyo Abgaal waa sheekada noocaasa. Cal aanan iyagu samaynin oo ay soo xadeen bay isku haystaan. Wareedhe, su-aalaa ku weydiiye, markaa idinku xidigta isugu tuurteen, cirkana calanka ku tuurteen, berigaa hore samaynayseen saa sheegaysaan, war caddaankan iyo calanka ku dhex tuuray, caddaankaasu ilaa 1900 mama jirin adduunyada. Soomaali keliya adduunka kuma noolayn markii calankaa buluugaa haysteen. Tan ayaa ku tuuray calanka. Anigu waxaan u fahmay waxa idinaan lahayn inaad isku haysataan. Xoolaha dadkii lahaa iskaga celiya. Walaalayaal, waxaa ti dad bilaa dhisaynaad tihin oo bilaa copyright ah oo mufakar aan lahayn. Calankuun cirkaan eegayo, markaad cirka eegtana xidigtayda horta taa taasaan leeyahay. Mid kalean arkayay, waxaan arkay Kabtayuba aad noo ammaanayo oo dhulka khayraadka waa Somaliland iyo Puntland.
Dhulka hadda la yidhaahdo ama Somaliland ama Puntland ba waa dhulka khayraadka, macdanta, shidaalka, cayriin nooc kasta ku jira wey. Dhul maanta marka la yidhahdo koonfur baa ugu liidata, moos baqbaqa iyo cambe baqbaqaa yaalla.
Waariya walaalo, taa nagu xoqan, waa berida weyn nagu xoqan. Maxaa kaa khaldan? Ha nagu xoqan. Ma markii Maraykan haddaad adigu dhaqaale leedahay, Maraykanku miyuu kusoo hadalqaado ku yidhi ganacsatada Maraykanku Puntland ha tagan, ha maalgashada miyuu yidhi? Haddii wax kugu ogaya maalgashada buu odhan lahaa. Aniga waxaan haysto wadii adduunka Ilaah baa quwadee baa le ganacsatadooda u shaqo taga halkaa irsaaqad baa le taa ka shaqo taga leh oo weliba ansixiyey oo hirgeliyey. Adiga maxaad markhaati haysta? Midda kale, marka Somaliland iyo Somalia halkaa la iska dhigo, labada Soomaaliya ee midoobay, midna waqooyi, koonfur baa la kala odhan jirta maaha. Dee adigu koonfur miyaad ahayd? Xagaad koonfurta ka soo saartaa? Annagaad noo soo raacaysa, maxaa khaldan? Koonfur maxay dhaqaalaha haysata? Daadba koonfur baa ta saad yarta, adigu miyaad koonfur ahayd? No, dabada culus, dabada culus diga fogeynaada qodha hanugu soo dhaweyn, hanugu mid kalaan ku daraya. Waxaan ammaano dhan kaa keenay mafahansana kursigii Soomaaliya waa Majeerteen u sharaxaya. Horta nin dani waaba iska watiyey, mar haddaa buudigiisa kaaga dig. Midda kale, ninkada Xasan Sheekh Maxamuud baa hore layga raaco, berigii horena ololeeyay Farmaajo la tartamayay oon moodayay de Somaliland oo Somaliland sidii 10 miya xoog lagu soo celin karaa, wana aqoonsan noola jiray. Adna sheekooyinkii baad ila timi miya? Hana ka dhufo, ka dhufo, ka dhufo, ka dhufaan ku leeyahay. Taa taasaan leeyahay. Mid kalaan doonaya inaan ku darsado waa muuqaalka ilaa garaya. Waxaan arkaya adeerka Maxamuud Xaashi oo le inta su-aal la weydiiyey, hawadii la yidhi, hawadii ku saabsan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi hawadii Soomaaliya, hawadii Somaliland, Soomaaliya xoog nagaga qaada buu yidhi.
War lama kala iibsado masiirada iyo hawooyinka lama kala iibsado, waa laynaga xoogay.
Ilaahay baa xaqa jecele. Hadalkaas Maxamuud Xaashi adeerka wuu seegay, wallahi wuu seegay. Sababtana waa kuu sheegaya. Waan ogahay dadyo badan oo ninkaa ku kacsan oo cadow ku ah oo dhibaataynaya, waan ogahay, lase mawduucaygu taa wuu ka gedisan yahay. Aniga mawduucaygu waa hawadii Somaliland baa laga hadlaya. Qof kastoo caqli leh oo maskaxa ku jirto, caadifad iyo qabiil halkaas iska dhigaya. May garatay? Hawo aad qayb ku leedahay adigu maaha, waxaan hashileeyay maaha, qayb ku leedahay baa laleeyahay meel jaan iyo cirib dhigteed. Marka inaad caadifadda iyo qabiilka iyo waadeerka iyo eeyeyda iyo waxaad ka saartay ayaa muhiim. Hadalkaa Maxamuud Xaashi uu yidhi hawada xoog baa layna kaga qaaday. Ilaahay gar allay taqaanaaye. Hadalkaas inkastoo aad tahay nin afmishaara, hadal yaqaana, hadalkaas waa ku sheegay. Hadal meesh bontiga meesha qabtana maahay, waana kuu sababaynaya. Horta marka koobaad, hawada eekaa maamulaysay oo Nairobi baa laga maamulayay, dhex baa laynoo ku hayay dhex inta Soomaalidu soo heshiinayso inay magaranaysaa in loo hayaa la doonayay. Markii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadleen oo go'aan ay ku heshiis yihiin bay ula tageen oo lagu soo wareejiyey. Soomaaliya hadday awood u leedahay Inay eeka xoog kagala soo wareegto hawadaas, dee hore ula soo wareegi lahayd, innagaba nagalamay hadasheen. Haddamay garatee Maxamuud Xaashi markaad hadalkiisi dhegeysato imika, tusaale ahaan, waxaa jirta waraysi hadda ka hor aad bixisay, Maxamuud Xaashi bixiyey, oo uu leeyahay waxaan isku afgarannay annaga iyo Soomaaliya in hawadii aanu la soo wareegno oo Soomaalida lagu soo celiyo.
Waxaa markaa aanu ku heshiinay gunaanadkii laba qodob oo ah: kow, waxaanu garwaaqsannay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida.
Soomaalida hawada lagu soo celinaya waayo ma Somaliland ba? Marka hadalkaa la tafsiilinayo, la qeexayo, sharaxaad laga bixinayo, xaqadu waxay tahay Somaliland maaha Soomaalida lagu soo celinaya hawada, waa Soomaaliyada Muqdisho joogta weeye. Waayo iyagaa la aqoonsan yahay, dowlad sharciyeysan joogta meesha ka jirta. Marka si loo eegayo, innagana u fududaynay dee inay hawada la soo wareegto. Tiina way dhacdayoo iyagaa lagu wareejiyey. Wataa ambalaansyadeena dib loo celinayo, diyaaradaheena la celinayo, aynu magaranaysa tabtii 60-kii farta magaranaysa aynu farteenna eednay. Haddamay garatay. Tusaale yar baa ku siinaya. Waxaan arkay Maxamuud Xaashi oo leh adeer hawada lama iibsado, anigu hawada ma iibsanin, qof kale hawada iibsadana ma jiro.
Midhanimaan qaban cunin ma qabtaan, xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo leeyahay hebel baa iibsadaan, war lama kala iibsado masiirada.
Calashe wuxuu leeyahay aniguna ma khaldani, cid kaloo khaldatana ma jirtee, hawadii Soomaaliya xoog inaga qaatay. No, dembi kastoo dhaca qof baa khaladkiisa qaadanaya. Marka xaqiiqa laga hadlayo, qabiilka la dhigayo, adigu haddaad tidhi anigu dembigaa ma lihi, khaladkaa ma geysanin, inaad dadkii kala difaacdo tidhaahdo cid kaloo khalad ka geysatayna ma jirto, hadal meesha qabta maahay. Ama adaa khalad kale ama dad kalaa khaladkaa geystay, waa labadaa mid weeye. Ya dadkii markaa tala dalka joogayna way is og yihiine, qofkii khaldamay fartaha lagu fiiqo. Ya eeko hawada Soomaaliya inta caaratay Nairobi kama degi kalamay soo wararin, Somaliland baa fududaysay. Yaa fududeeyey? Waxaa jira wasiirkii duulista iyo hawada iyo weliba gaadiidka Soomaaliya ee xilligaas waraysiu bixiyo Maxamuud Xaashi ku ammaanaya arkay, oo uu leeyahay iyagaa noo hawl fududeeyey in lasoo wareejiyo. Mudane guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi, eeg iminka tusaale ahaan Xumba Weyne markaad ka hadlaysay, si gobonimade kuma lehi waad cuntay iyo manaan cunin kama hadlayo, cid kalaa cuntayna kama hadlayo, laakiinse kelmadda Xumba Weyne markaad sharaxaad ka bixinaysa waxaa tidhi anigu dembigan ma geysanin, mashruucaa mas-uulka ma ahayn, hebel iyo hebel iyo hebel baa mas-uul ka ahaa. Waxaa la odhan karaa taas waa yar macquul marka si loo yar eego, laakiin hawadii anigu dembiga ma gelin, cid kalena dembiga ma gelin, Soomaaliya naga qaatay. What means that?
Midhanimaan qaban cunin ma qabtaan, xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo leeyahay hebel baa iibsadaan, war lama kala iibsado masiirada.
Qofka bini caqliga inuu maskaxdiisu shaqaysaa fiicana. Ya barnaamijyada noocaasa insha Allahu tacaala dhowaan baan ka hadli doonaa. Maanta horta kama hadlayn hawadaa, qofkaasaa dembigale kama hadlayn, mawduucyadaa kama hadlayn. Keliya waxaan sharaxaad ka bixinaya hawadii Soomaaliya xoog ku qaaday. No, Soomaaliya Itaaliya awooday ku qaaday maganaysaa hawadaas may lahayn. Ya oo dowladda iyada baa ammaankeeda hagaajisan weyda berigaa, may garatay. Marka waxaa leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, adeer waa ku salaamaya, guuleyso. Dee marka hadalkaas waa kaa dhacay, insha Allah wixii dambe insha Allah inaga hagaaji baan qoran. Waa inoo leegaray, inoo sheergaray, waan isalaamaya.